بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, marka ugu horeysa Ilaahay baan u mahadnaqaynaa ee nicmooyinkiisa waaweyn inoogu nicmeeyey, ee ugu horeysa nicmada islaamnimada, Ilaah muslimiin naga dhigay, caafimaad ina siiyey, nabadgelyona siiyey. Alxamdu lilah. Allahuma laka alxamd fi kuli ma naxnu fiih. Ilaahay waad ku mahadsan tahay. Intaa kadib, fadhigan, xalaqadan aynu fadhino maanta, waxaynu ugu hadli doonaa biidn illaahi tacaala barnaamij loogu magac daray barnaamij tatwiir turuq tadriis biistikhdaami ataqniyaat, oo macnihiisi uu yahay horumarinta qaab waxbaridda dadka ama caruurta iyadoo la adeegsanay technolojiga ama aalaadka, iyadoo laga faa'iideysanay, yani in la horumariyo qaab waxdhigidda ama qaab waxbaridda, technolojiga in looga faa'iideysto horumarka caalamka gaaray. Qaab waxbaridda aad bay muhiim u tahay. Maanta waxaan halkan kasoo jeedin doonaa biidn illahi tacaala brogram baahidiisina ay taagan tahay, in badanna la isweydiiyo anna la iweydiiyey, oo ku saabsan caruurta ama dadka waxbarashada u baahan ayagoo guryahooda jooga see wax loo baraa. Macalimiinta guryaha jooga, cilmigii la fariistay, aqoontii la fariistay, sidee bay ugu faa'iideyn karaan dadka ka maqan ama wadamo kale jooga ama guryo kale ayaga ka fog jooga? Qaabkay dadku wax ugu faa'iideynayaan? Brogram noocaas oo kale ilaa afar halqa noqon doono, halqadiiba dhowr iyo toban daqiiq socon doonto, ayaan haddii Ilaahaydmo maanta halkan ka bilaabaynaa. Waxaan adeegsan doonaa brogramyada adduunka hadda la adeegsado, way badan yihiin. Brogram waxaa jira kaalinta labaad soo galay oo Zoom la yidhaahdo. Waxaan rabaa marka halqada inaan ku sharxo biidn illaahi tacaala barnaamijka Zoomka la yidhaahdo. Laba qof ayuu khuseeyaa, baraha iyo bartaha, qofka cilmiga baranay iyo qofka dadka baray, labadaba way u baahan yihiin. Macalinka wuxuu u baahan yahay brogramka inuu fahmo, ardaygana wuu u baahan yahay inuu fahmo brogramka. Waxaynu ku bilaabaynaa halqadan insha Allahu tacaala, aynu kusoo qaadan doonaa biidn illahi tacaala ardayga haddii brogramka uu u baahdo inuu adeegsado, macalimiinta cilmiga la fadhiistay inuu kaga faa'iideysto iyagoo ka maqan ama guryahooda jooga, markuu u baahdo inuu Zoomka adeegsado ama qolol macalimiinta ay sameeyeen inuu ka qayb galo, aqoonta halka uu ka qaato. Ardayga brogramka ugu horeeya, tallaabooyinka oo uu gali lahaa qolkaasi macalinka cilmigu ku bixinayo ayaan ku bilaabaynaa. Waxaynu ugu magac darnay oo aan idhi halqadani kayfiyat dukhuul wa mushaarakati aalibi fi lguraf altacliimiya fi barnaamiji Zoom biistikhdaami aljawaal. Ardayga isagoo mobilkiisa adeegsana, mobilka maada meel walbuu la mari karo, ardayda waaweyn baan ka hadlayaa. Ardayga isagoo mobilkiisa adeegsanay ayuu wuxuu doonayaa inuu ka qayb galo galaaskii ama qolkii macalinka darsigu ku bixinayo isagoo ka maqan. Qaabka ugu fudud, ashal ariiqa lidukhuul wa mushaarakati aalibi fi lguraf altacliimiya fi barnaamiji Zoom, taasaan ugu magac darnay biidn illahi taala. Ardaygay khusaysaa, marka macalinka u dhegeysan karaa si uu ogaado arday qaabka usoo galay, laakiin ardayga khusaysaa. Halaqada ku xigtana waxay noqon doontaa wadada ugu fudud ardayga uu geli karo brogramka ama qolalka waxbarashada asagoo adeegsanaya computerka. Hadda waxaynu uga hadli doonaa arday markuu adeegsanaya mobileka ayaan uga hadlaynaa biidn illahi tacaala. Dhowr iyo toban daqiiqayna socon doontaa. Bibarakati illah aan ku bismillah aan ku bilowno. Waxaan leenahay qeybta ugu horeysa dadka waxaan leenahay ha ka faa'iidaystaan aqoontu, cilmiga ha kororsadaan. Haddii iskuuladii la xiray, maraakiistii la xiray, ayagoo gurigooda jooga inay ka faa'iidaystaan. Caalamkii wuxuu noqday qarya waaxida buu noqday. Ardayda waxaan ku baraarujinayaa inay faa'iidaystaan.
Ay wax bartaan ayagoo adeegsanaya technologyga, mutuunta ay xifdiyaan, kutubaha ay xifdiyaan iyagoo guryahooda jooga, culimada ay ku dul akhriyaan ayagoo ka maqan. Sidoo kale cidaadiga inay ka baxaan, madaaris ay ku biiraan, dugsiga sare inay ku biiraan, jaamacada inay ku biiraan, sidaas ay ugu faa'iidaystaan. Waan ku baraarujinayaa. Fa asbax alcaalamu qaryatan waaxidan lena, caalamkii wuxuu noqday hal magaalo ayuu noqday, ayadoo dadka ay kala fog yihiin haddana way kala faa'iidaysan karaa. Haddaba cudurdaar ma laha qof loogu cudurdaaro jaahil baan ka ahay, cilmi ma fahmin, cudurdaar ma jiro. Waxaan leenahay istafid min alculamaa aynamaa kaanuu, culimadu ka faa'iidaysta meel walba ay joogaan, cilmiga ani laabtiina ku shubta insha Allahu tacaala. Taas oo iska muqadima. Waxaynu ku bilaabi doonaa halqadeeni oo waxay ka kooban tahay. Qodobka kood waxaan uga hadli doonaa sidee buu ardayga u soo dejinaya programka iyo screenka programka Zoomka ugu horeeya batoonada uu ka kooban yahay in ardayga aan fahansiino. Labo, wadada ugu fudud ardayga toos u geli karo qolka macalinka, taasaan ka hadlaynaa qodobka labaad. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa ardayga markuu qolkuu galo sidee buu ku ogaan karaa macalinka qolkii inuu ku jiro iyo inuusan ku jirin, sidee ku ogaan karaa? Qodobka afaraad, haddii macalinka qolku quful saarto ardayga inuu soo galo, sidee buu ku furinaya qolkaasi ardayga? Waan uga hadli doonaa biidn Illahi tacaala. Sidoo kale waxaan uga hadli doonaa ardayga haddii qolkii uu soo galo, uu soo fasax qaato, macalinkii uu arko ardaygan inuu soo galay, macalinka message baa usoo dhici doona. Ardayga see buu ku ogaanaya macalinkii inuu arkay? See buu ku ogaanaya? Iyo macalinkii inuusan u aqbalin inuu galaaska soo galay, see buu ku ogaanaya? Ardaygana message baa usoo dhacay, macalinkina message baa u dhacay, siduu ku ogaan lahaa ardayga? Qodobka lixaad aan uga hadli doono halqadaani, sidee baa ardayga naftiisa isu baraya macalinka? Ardayga markuu soo galo inta badan qalabkuu adeegsanaya, magaca uu wato, mobilka magaciisa ayuu kusoo galaa. Marka sidee buu magaciisi u fahansiinayaa macalinka si uu macalinku u ogaado inuu arday hebel uu yahay? Qodobka toddobaad halqada waxaan uga hadli doonaa haddii Ilaah idmo, galaaska ardayga markuu galo, macalinkana galaaska uu ku jiro, lismaqli waayo, ardaygu waxna ma maqlaayo, isagana lama maqlaayo, maxaa daawo ardayga, see buu ku daaweynaya? Taan waan uga hadli doonaa. Qodobka sideedaad aan uga hadli doono, ardayga markii galaasku galo, macalinka darsiguu bilaabo, ardaydu daruustii ay gudanayaan ama laga dhegaysanayo, haddii tashwiish ardayga uu sameeyo, arday kale uu sameeyo, ardaygaasi seebaa loo ogaanaya? Sidoo kale ardaygan hadda gale haddii tashwiish uu sameeyo, see buu tashwiishka ugu fogaanaya? Macalinka wuxuu yidhi waadna dhibaysaa, waadna tashwiishinaysaa, ardayda kale waxay leeyihin see buu ugu fogaanayaa? Qodobka sagaalaad ee ugu dambeey, xiisadu markay dhammaato, macalinku yidhahdo darsigu inoo dhammaaday, waadna fasaxantihiin, haddii macalinku uu yidhaahdo, sidee buu qolku ugu bahayaa? Intaasaan uga hadli doonaa. Mid walba waxaa laga yaabaa hal daqiiqaba inaysan qaadanin baa dhici karta. Kow, waxaynu ku bilaabaynaa sidee programka loo soo dejiyaa. Shaashadda waad ujeedaan, mobile baa la adeegsanayaa. Shaashadda fiiri, mobilada way kala duwan, midna waa iPhone, Apple wixii la mid ah shirkadaas companygaas, midna waa kuwan dhidhowga oo Samsung wixii la mid ah. Way kala duwan yihiin meeshaad ka soo dejinayso. Qof walbana wuu fahmayaa meeshaad ka soo dejisan jirtay Xisnul Muslimka iyo musxafka, halka ka soo deji, meesha ku qor Zoom ku qor. Haddii iPhone aad adeegsanayso, App Store adeegso. Haddii telefoonad kale adeegsanaysana, Google Play adeegso. Waa ka halkaa ka soo deji. Meesha filaarta sawirkaad ugu jeedaan, filaarta ee ku jeeda, waad soo dejisay. Markaad soo dejiso maxaad samaynaysaa? Marka iconka Zoomka halka ka muuqda, shaashada ka muuqda ujeedo, waa halka ka muuqda filaarta aan ku tilmaamayo, halkaasaad ku dhufanaysa. Markaad ku dhufatid, waxaa kuu soo bixi doontaa, haddii Ilaah idmo, shaashadii ugu horeysay ee Zoomka. Hal eray baan fahansiinaya, hal qodob ayaan fahansiinaya ardayda. Qodobka koowaad, shaashadda markaad gasho, ardayda aad bay ugu dhibtoodeen. Shaashadda markaad gasho waxaa weeyaan saddex qodoba kuu soo baxay. Si fiican u fiiri shaashadda, fiiri. Join a meeting waa midka ugu horeeya, sign in iyo sign up. Saddexdaba haddii arday aad tahay kuma khuseeyaan. Hal arrin baa ku khuseyn doonta haddii Ilaaha idmo oo aan kuu sheegi doono. Haddii macalinku number uu ku siiyo, join a meeting waad ka geli kartaa. Join a meeting waa haddii macalinku uu ku soo siiyo meeting ID wax la yidhahdo, laakiin labada wadan waan sheegi doonaa. Halka marka shaashadda ay kusoo baxdo bes, ani waxaan doonaya shaashadda inaan ku fahansiiyo. Ila soco marka, shaashadda la soco. Qaabkan u galna marka wadada ugu fudud ardayga u geli karo, wadada ugu fudud ardayga u geli karo, laba wadaan u adeegsanaynaa. Wadada koowaad ugu fudud ardayda u fudud, macalinka markii Zoomka qolka uu sameeyo, Zoomka shirkadda waxay siinaysaa meeting ID iyo password meeting, ay password meeting bay siinaysaa shirkaddu. Ardayda waxaa loo dirayaa meeting ID-ga linki laga sameeyey. Waxaa fiican ardaydana u fudud in linkiga loo diro WhatsApp loogu diro.
In WhatsApp loogu diro. Marka WhatsApp loo diro, qaabkaas shaashada fiiri, shaashadaas sidaas usoo baxay. Halkaas waxaa ka muuqda oo buluuga ah, buluuga meeshaas oo lagu soo diray linki lagu soo diray, kaasuu ku dhufana ardayga. Kaa markuu ku dhufto, toosuu qolkii u gelaya. Waa wadada koowaad ee ugu fudud. Macalimiinta waxaa laga doonaya in linkiga WhatsAppka ardayda ay ugu diraan. Haddii ardayga WhatsAppka aan uusan adeegsanaynin oo mobilka uu adeegsanay laakiin WhatsApp aan lahayn ama uu ka hadlaysan, muxuu samaynaya? Wadada ugu horeysa, haddii ay noqon weydo hadda shaashada ka muuqata linki in loo soo diro, waddo labaad baa jirta. Wadada labaad maxay noqonaysaa? Waa in ardayga loo dira meeting ID. Bedelkii linki loo diri lahaa, meeting ID loo diraya. Meeting ID-ga shaashada fiiri. Ardayga markii meeting ID loo diro, waa meeting ID ilaa 10 number buu ka kooban yahay. Waad u diraysaa, SMS ahaan aad ugu diraysaa. Markaa u dirtid, Zoomkii ayuu ku dhufanayaa. Shaashadii asalka ahayd, saddexdii button aan kuu sheegay oo halka ka muuqata, buttonka kore oo join a meeting uu ku dhufanaya haddii number loo soo diray, linki aan loo soo dirin. Join a meeting markuu ku dhufto ardayga, join a meeting aad ku dhufanaysa. Markaad ku dhufatid, waxaa kuu soo baxay shaashada soo socota. Shaashada fiiri. Marka waxaa kuu soo baxay meel ku qoran enter meeting ID. Enter meeting ID, meeting ID halkaa geli. Meeting ID lagu soo diray ayaad halkaa gelinaysaa. Hoosna waxaad gelinaysaa enter your name, magaca halkaa geli si macalinku ku aqoonsado hebel inaad tahay. Halkaa markaad geliso, waxaad ku dhufanaysaa join ayaad ku dhufanaysaa. Shaashada la soo join ku dhufo. Join markaad ku dhufatid, qolkii waad gashay. Marmar wuxuu ku weydiinaya password. Waa haddii macalinka password u ku xirtay qolka. Inta badan waxaa fiican inaan password lagu xirin, ardaydu ku dhibtoonayaan. Haddii password uu ku xirtay macalinka, halka passwordka iisoo dir dheh. Passwordka waa password macalinka uu sameeyey. Marka passwordka geli, kadibna waxaad ku dhufataa okay ku dhufo. Sidaas ayaad qolkii u gashay. Maxaa ku xiga? Qolkii waad gashay. Aad gashid qolkii, macalinkii ma ku jiraa mise kuma jiro? Seen ku ogaanayna macalinkii inuu ku jiro iyo inuusan ku jirin? Macalinki ma ku jira qolka? Maxaa kuu soo baxa hadduusan macalin ku jirin? Waxaa kuu soo baxa shaashada, si fiican u fiiri. Dhib badan baa ardayda ay kala kulmeen halkaas. Shaashadan usoo baxaysa, wuxuu leeyahay: "Macalin, aniga waan kari waayay Zoomkii." Ilan waxaa usoo baxay macalinka kuma jiraa la yidhi. Meesha macalinkii kuma jiro. Macalinkii maadaama uusan ku jirin, messageka halkaa ka muuqda si fiican u fiiri oo redka, guduudka oo filaartan ku tilmaamayo, waiting for the host. Muxuu ku leeyahay? Ninka maamulaha meesha ka ah weli ma uusan bilaabin ee u sug. Intan oo kale haddaad aragtid, macalinka intaad wacdo hadleeda: "Macalinow, waan soo galay, qolka kuma jirtid, darsi goormu bilaabanaya?" Intaasaad ku leedahay. Taana waxaan kugu faa'iideynayaa inaadan hadhowdi wax kale aadan u fahmin. Haddii shaashadan ay kuu soo baxdo oo qoraalkan leh macalinka kuma jiro, ogow. Haddii macalinku ku jiro, muxuu kuu soo bandhigaya? Macalinkaa ku jiray, shaashada soo soctaa kuu soo baxaysa. Macalinkii markuu ku jiro, meeting ID-ga aad geliso ama link aad ku dhufato, number sireedka aad geliso, maxaa kuu soo baxay? Shaashada soo socota. Macalinka waxaa usoo baxay message ayaa usoo baxay, messagekaasoo leh: "Arday hebel baa kaa fasax qaadan inuu classka soo galo." Macalinka waa inuu yidhahda admit, waa inuu yidhahdaa. Intuu macalinka admit ka dhihi doono, intuusan dhihin, adi maxaa kuu soo baxay? Macalinka wuu ku arkay. Halkaa fiiri shaashada. Marka macalinka wuu ku arkay, in yar kadib wuu ku aqbali doonaa, yar usug. Shaashada haddii aad aragtid macalinka wuu ku arkay, qolkii waad ku jirtaa, intuu kaa aqbalayo admit uu ka yidhaahdo ayaa kaaga harsane, iska samir. Waay, maxaa ku xiga? Qolkii waad gashay, codna ma lihid. Qolkii waad gashay, cod ma lihid oo laguma maqlaayo. Macalinkana ma maqlaysid, adigu laguma maqlaayo, macalinkana kuma maqlaayo, adna ma maqlaysid. Maxaa hala marka? Haddii taa aad aragtid, qeybta hoose waa mushkilad inta badan ardayda ay la kulmeen. Qeybta hoose bideeda fiiri, halka filaarta aan ku tilmaamayo oo ay ku qoran tahay join audio ay ku qoran tahay iyo foonka madax la saartan halkaa ku sawiran. Haddii halkaa calaamad ay ka muuqato, ogow codkuuma joogo, macalin kuma maqlaayo. Maxaad ku dhufanay marka? Waxaad ku dhufanaysaa call via device audio aad ku dhufanaysaa. Kaa markaad ku dhufatid, codkii wuu kuu furmaya. Marka codkii wuu kuu furmaya, codkii wuu kuu furmay. Macalinku wuxuu ku yidhi videoga furo, kamerada furo. Waxaad ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay. Haddii kamerada ku xiran tahay, start video ku dhufo, start video ku dhufanaysaa. Haddii kamerada iska xir uu ku yidhahdana, stop video ku dhufanaysaa. Stop video ku dhufo ama start video ayaad ku dhufanaysaa. Macalinka haddii kamerada iska xir uu ku yidhaahdo, stop video ku dhufanaysaa. Haddii furo uu ku yidhahdana ay ku xiran tahay, start video ku dhufanaysaa. Waxaa ku xiga codka. Codka haddii dhinacaad uu ka furan yahay, shanqar kasta areada ka dhacda macalinkii ardayda way gaaraysaa. Codka inaad iska xirtaa kuu fiican. Markii macalinku ku yidhahdo codka furo, inaad furatid. Haddaba si codka aad u furto, aad u xirato, macalinka waad maqlaysaa, laakiin adi lama rabo in lagu maqlo ama tashwiishkaadi. Mute aad ku dhufanaysaa, mute ku dhufo. Mute markaad ku dhufatid, codka xaggaadi wuu ka xiran yahay, halkaadi wuu ka xiran yahay. Macalinka waad maqlaysaa sharxaadiisa, Adi laakiin tashwiishkaadii waxaa lama. Haddii macallinku hadhowdii su-aasha ka jawaab, meesha mute-ka ahayd furo haddii uu ku yirahda, unmute aad ku dhufanaysaa. Unmute waa iska furo codkii, furwa waay. Codkii baad xiratayba, macalinka horka codka xiro, codkii aad xiratay ma dhici karto qof kale inuu codka kaa furo. Arday kale ma furi karo codkaadii oo aad xiratay. Macalinka miyuu furi karaa? Xitaa macalinka ma furi karo. Macalinka haddii uu isku dayo inuu furo codkaadii, inuu furo haddii uu isku dayo, message ayaa kuu soo dhacay. Messageka fiiri, wuxuu kuleeyahay halka fiiri message meeshka aan ku tilmaamay filaarta. Wuxuu kuleeyahay, wuxuu isku dayaa qofka maamulaha qolka, wuxuu isku dayayaa in microphoneka codka uu furo. Ma u ogolaanaysaa? Haddii aad u ogolaanayso, waxaad leedahay, maxaad ku dhufanaysaa? Unmute myself aad ku dhufanaysaa. U ogolow waa in codkayga uu furo. Haddii aad leedahay macalin warkaad kuma jirana, ma fiicna aasinimada, stay mute aad leedahay, aan ku jiro codka ii xirnaado. Marka taan ha yeelin. Haddii macalinku isku dayo messageka uu kuu soo baxo, u ogolow inuu kuu furo. Waxaa ku xiga, darsigii yaa lagu jiraa, codkaadi waa la maqlay, walba way ku hagaagsan. Qolkii aad gashay, waxaad u baahatay talow meeqo qofa kugula jirta qolka, si aad u fahanto iyo qofka tashwiishka wada. Meel baad ku dhufanaysaa. Maxaad ku dhufanaysaa? Waxaad ku dhufanaysaa qeybta laba madax ay ka muuqata oo ay ku qoran tahay participant, ay ku qoran tahay almushaarikuun wey, participant almushaarikuuna. Kaa ku dhufo, waxaa kuu soo baxay listiga inta meesha ku jirta. Qofka ay ku hor qoran tahay hoosta waa maamulaha qolka waay. Me haddii hor ay ku qoran tahay, me waa adiga waay, aduu ku tusayaa. Inta kalena waa duyuufta meesha ku jirto darsi kula dhegaysanaysa waay. Saasna ogow. Sidoo kale macalinka waxaad u baahatay su-aal sira inaad weydiiso khaas ah. Haddii aad hadasho codkaada waa la maqlaya. Maxaad samaynaysaa? Qaybta chat ayaad ka dooranaysaa, message aad u qoraysaa. Haddaba chat intee ka dooranaynaa? Waxaad ka dooranaysaa meesha more ay ku qoran tahay sabuurada, shaashada fiiri, more meesha flat ay ku aadan tahay, more ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna qaa'imada kuusoo baxay, list kuusoo baxay, chat ka dooro. Markaad ka dooratid chat, markaad ku dhufatid, shaashadana kuusoo baxays meesha aad wax ku qori lahayd iyo qofkaad u diri lahayd. Marka hore automatic wuxuu qaadanayaa everyone uu kuusoo qoraya, qof walba u dir. Assalaamu calaykum maalan, shaashada fiiri, assalaamu calaykum baan ku qoray halka, anaa qoray. Kadibna maxaa qofkii loo diray? Send to everyone. Qof walba ha u dirina macalinka sir. Halkaa ku dhufo meesha everyone agteeda iligta yar ku dhufo. Markaad ku dhufitid, waxaa kuu soo baxay listiga dadkii aad u diri lahayd. Macalinka ka dooro. Marka maalan hadda macalinkani waxaan ka doortay Aadam Sheekh Cabdullahi, hostiga ah oo maamulaha ayaan dhagsiyay. Taa markaan dhagsiyey, waxaa ii soo baxay shaashada, u qor messagekii, send to Aadam Sheekh Cabdullahi, send ayaad leedahay. Sidaas ayaad qofkii macalinka aad ugu dirtay su-aal sir ah ama khaas ah. Intaa maxaa ku xiga? Way noo dhamaatay. Maalan halqadii noo dhamaatay, dersiga noo dhamaaday, arday qolkii ku jiray wax walba way u hagaageen, messagekii macalinka u diray ardaydii maxay uu ogaaday tiradoodii intay yihiin. Maxaa ku xiga? Macalinku wuxuu yidhi dersiguu dhammaaday, waad fasaxan tihiin ayuu yidhi, waad fasaxan tihiin. Hay, shaashada fiiri. Marka si aad u ogaato qaabkeed ugu baxaysaa qolku, waxaad ku dhufanaysaa haddii mobile aad adeegsanaysa qaybta kore meel ay ku qoran tahay leave ay ku qoran tahay. Leave waa ka bax, taa ku dhufo. Markaad ku dhufatid, waxaa kuu soo baxay leave meeting, shirku ka bax. Taasaad markaad ku dhufatid, waad ka baxday qolkii. Qolkii waad ka baxday, waad ka baxday qolkii, sidaasaad ugu baxday. Maxaa inoogu xigaa? Dersigan halkaasuu ku dhammaaday, halqadan halkaasay ku dhammaatay. Waa halqadii ugu horeysay wadada ugu fudud ardaygu usoo geli karo qolka Zoomka macalinka diyaariya dersi ka bixinay, asagoo ardayguna adeegsanaya mobile. Waxaa ku xigi doona haddii ilaa hedmo, haddii ardaygu isku day inuu soo galo, dhibaatooyin ay soo wajahaan, waxaan rajaynayaa numberkaas ama WhatsAppka inuu igala soo xiriiro si aan wixii aan toosin karo ama irshaad aan siin karo si aan u siiyo, insha Allahu tacaala. Message isoo qoro, programkan adeegsana waan kari waay, halkaasaan kari waay ha yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Halqada soo socota biidn Illahi tacaala waxaan uga hadli doonaa halqa thaniya, waxaan uga hadli doonaa biidn Illahi tacaala. La socda, waxay noqon doontaa mawduuceedii alhalqa thaniya qaabka ugu fudud ardayga u geli karo Zoomka qolka macalimiinta ay diyaariyeen. Ardayga waa haddii uu adeegsanayo computer ama laptop, haddii uu adeegsanayo, taasaan uga hadli doona wadada ugu fudud. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay kelimadaani dadka ku anfaco, ikhlaasna uu ka dhigo. Qof walbana insha Allahu tacaala haddii uu fahmo, waxaan ka rajaynayna inuu dad kale u gudbiyo si kelima dadka ha u tartay u noqoto. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.